Dagaal toos ah oo aan waxba la isku reeban ayaa goor dhoweyd ka qarxay aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo si weyn ay ugu loolamayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa si weyn ugu loolamaya aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde. Shalay ayayna ka gubeen difaacyadii ugu muhiimsanaa ee naflacaarigu ay halkaas ku lahaayeen. Waxaa sidoo kale cagta la mariyay islamarkaana la gubay dhammaanba fariisimahoodii. Saraakiisha xaq u dirirka SSC waxa ay sheegeen in ay hayaan xogo muhiima oo la xiriira dhaqdhaqaaqa cadowga naflacaariga ah, islamarkaana ay si weyn ugu rajo weyn yihiin in ay soo afjaraan saacadaha nagu soo aadan. Dagaalku waxa uu hadda si toos ah uga soconayaa aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde. Waxaa sidoo kale jira in laba aag oo kale ay si toos ah uga soconayaan dhaqdhaqaaqyadu. Aagga bariga iyo aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde oo looga bartay in sida Maraaga oo kale ay dagaala ka dhacaan ayaa waxaa hadda si toos ah uga soconaya dhaqdhaqaaqa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Sidoo kale naflacaariga ayaa dhankooda wada dhaqdhaqaaq aan sidaas u sii awood badnayn, taas oo ka dhigan in naflacaarigu ay si weyn ugu loolamayaan in guud ahaanba aagagaasi dagaal uu ka qarxo. Xaq u dirirku waxay sheegeen in dagaalka iyagu ay kaga jiraan oo ay ka bilaabeen aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, balse haddii laga bilaabo aagga galbeed iyo aagga bariga ee Gooja Cadde ay u diyaarsan yihiin islamarkaana ay doonayaan in gebi ahaanba ay ka jawaabaan. Dhaqdhaqaaqyada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxay u muuqdaan in si weyn ay u fashilmeen islamarkaana ciidamada xaq u dirirka ah ay fahmeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda. Dagaalkan hadda wuu qarxay. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay si weyn isku weydaarsanayaan madaafiic ay goobahooda halista ah iyo difaacyadooda isku weydaarsanayaan oo ku garaacayaan. Ciidamada naflacaariga ee SNM dhowr madfac ayay ku tuureen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa ka diiday, sidoo kalena dhankooda ugu jawaabay madaafiic aysan ka soo kabsan karin. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxaa si toos ah ay hadda ugu jiraan maalmahoodii ugu xumaa, maalmahoodii ugu liitay iyo sidoo kale waqtiyadoodii ugu adkaa. Naflacaarigu waxa ay hadda wajahayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo awood ahaan ka badan, itaal ahaan ka weyn, ka cuslaaday, sidoo kalena tababar ahaan kaga fiican kagana dambeeyay, shiish ahaan ka wanaagsan, dhaqaale ahaan ka dhaqaale roon, islamarkaana dadkoodii iyo deegaankoodii la jooga. Ciidamadan naflacaariga ah ee SNM, walow waqti dheer SNM ciidamadeeda la qarinayay inay go'doon ku jiraan, haddana ugu dambeyn odayaashii ayaa fiirsan waayay dhibaatada caruurtoodu ay wajahayaan, waxayna markii ugu horreysay caddeeyeen oo bannaanka soo dhigeen in dhinacyada ay ku jiraan loolan toos ah, lama huraanna ay tahay in la meel mariyo guud ahaanba go'aanadooda iyo tillaabooyinka kala duwan ay ku wajahayaan xaaladaha taagan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa si weyn u fashilmay marka la fiiriyo ilaa iyo hadda go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Go'aanadan iyo tillaabooyinkan ayaana waxay yihiin kuwo marnaba aysan indhaha ka qarsan karin, xaaladuna ay si weyn u soo kashifayso tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda. Culeysyada kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan ayaa waxa ay yihiin kuwo aysan marnaba ka fakari karin ama aysan tillaabooyin adag ka qaadi karin. Culeysyadan iyo tillaabooyinka ayaana waxay yihiin kuwo mar walba ka hor imaanaya ama iska horkeenaya marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ku xeeran. Naflacaariga SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa, maalmahoodii ugu adkaa iyo maalmahoodii ugu liitay. Dagaalku hadda waa ay ku hoobanayaan. Kuwa go'doonka ku jira waaba shaqadooda inay ku hoobtaan oo wax aan geeri ahayn hadda maba hayaan. Saraakiishooda ayaa si maalinle ah loo ugaarsadaa, maalin walbana mid ayaa madaxa laga toogtaa. Kuwa naflacaariga ah Ee aagga Oog ku suganna waxay mar walba sugayaan waa geeri. Dhaqaaq walba oo ay sameeyaan oo ciidamada xaquudirirka SSC ay ka jawaabaanna waa dhaqaaq natiijo xun uga dhalatay, islamarkaana si weyn loo burburiyey iyaga iyo sidoo kale difaacyadooda iyo saraakiishoodaba. Naflacaarigu mar walba waxay si weyn ugu dhiban yihiin xaaladaha taagan in ay fahmaan ama qorshayaashoodu ay u qarsoonaadaan. Ciidamada xaquudirirka SSC saraakiishoodu inta badan waxay fahansan yihiin tilaabo walba oo ay qaadayaan ciidamada naflacaariga ah SNM, waxay hayaan qorshayaashooda, waxayna si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqooda. Maadaama ay ku go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxaa fudud in dhaqdhaqaaqooda si dhow loola socdo, taas oo keenaysa ama keentay in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira in dhinacyadu ay helaan waa tallaabooyinkii iyo sidoo kale go'aamadii rasmiga ahaa ee laga rabay. Naflacaarigu waxay sidoo kale ku jiraan maalmahoodii ugu liitay, waxaana si weyn ay ula loolamayaan ciidamada xaq u dirirka, walow aysan si toos ah loolan u sameyn karin. Waxaa si walba loogaga awood batay arrimaha ammaanka, dagaalka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira. In dhammaanba arrimahaas loogaga awood batayna waxay ka dhigan tahay in uu jab xoog la soo gaarayo nidaamkan naflacaariga SNM, ayna adag tahay in ay helaan cid rasmiya oo arrimahaas kala shaqeysa. Naflacaarigu waxay ku jiraan maalmo adag, maalmo ay liitaan, maalmo ay go'doon Gooja Cadde ah ku jiraan, Muuse Biixina uu indhaha ka daawanayo. Dagaalka hadda sida tooska uga soconaya aagga Maraaga, ciidamada xaquudirirka ahi waxay sheegeen in ay ku rajawan yihiin in fariisimo hor leh ay kala wareegaan ciidamada naflacaariga SNM, islamarkaana ay meesha ka saaraan awoodahooda. Waxay doonayaan in sida ay horey u qorsheeyeenba ay beegsadaan saraakiisha naflacaariga SNM oo gudaha Gooja Cadde la isugu soo reebo dhalinyaro yaryar oo aan wax badan ka gelin dagaalka, islamarkaana ugu dambeyn gacanta lagu dhigo. Qorshaha laynta saraakiisha iyo beegsigoodu waa mid aan dhammaanayn ilaa iyo inta saraakiisha SNM ay dhammaanayaan. Wiil walba oo darajooyin beena lagu taxay, qabyaalad lagu siiyey, in adeernimo lagu tixgeeyey, islamarkaana loo soo diray Sool waa geeri suge. Marba haddii wax darajo ah uu leeyahay, ciidamada xaquudirirka ahi si gaar ah ayay u beegsanayaan, waana tan keenaysaa in si walba meesha looga saaro dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana beegsi jihooyin kala duwan ah lagu sameeyo. Arrimahaas oo bannaanka soo dhigaya dhammaanba jabka xoogga leh iyo sidoo kale guuldarrooyinka soo gaaray nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Guuldarrooyinkan iyo jabkan dhinacyada kala duwan ayaana si weyn u saameynaya jiritaanka nidaamkan. Dagaalkan iyo sidoo kale halka uu ku dambeeya iyo xogaha kasoo kordha Warqabad TV ayaad kala socon doontaan.